Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Iftiin oo maanta ay ahayd maalintiisii labaad ayaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirka oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala yimi gobollada dalka ayaa intii maanta uu socday waxaa lagu ansixiyey halkaasi xeerka urur siyaasadeedka Iftiin, iyadoo sidoo kale cod gacantaag ah lagu ansixiyey 160 xubnood oo noqonaya golaha dhexe ee urur siyaasadeedka iyo sidoo kale 25 xubnood oo noqonaya golaha fulinta ee ururkaasi. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Iftiin, khaasatan kuwii ka socday gobollada dalka iyo xubin ka mid ah guddoomiye ku-xigeenadii maalintii shalay ahaa lagu doortay shirweynaha.
Horta waxaan markay dadku ku midoobaan, ma garanaysaa, inay ku midoobaan bilaa qabyaalad, arrintoodu way hagaagtaa, meel fiican bay gaadhaan. Waxaan doonaynaa inaad nagu taageertaan ood nala eegtaan ood maanta fikirkaa wanaagsan soo bandhignay.
Waxaana muhiima sidii aynu u qaban lahayn oo aynu u soo bixi lahayn oo intaa nimankaasi ay soo qabteen inta ka dambaysta aynu inagu isu raacin lahayn, in qof waliba oo meesha fadhiya uu ku fekero, taasoo ku xidhan codadka iyo kaararka gobol walba looga baahan yahay ee feerastiga lagu soo baxayo. Annagu ka gobol ahaan diyaar baanu nahay, waana naga dhanyahay. Waxaanu sugaynaa oo imaadka guddoomiyaha iyo wafta la socota markii ay gobolka soo loogu yimaadaan.
Somaliland waa aragtana maanta mugdi bay ku jirtaa. Daba muran baa, mashaqo siyaasadeed baa dhacday. Iftiinkii kala saari lahaa in laynu noqonaa laynooga baahan yahay.
Guddoomiyaal fara badan waynu soo aragnay. Runtii kolley dee halkaynu doonay malaynamay gaadhsiin, laakiin waxaanu doonaynaa inaynu ka dhex aragno guddoomiye Cabdulqaadir Cali Cubsiye himiladeennii hiigsigeenaynu lahayn. Waxaan rajaynayaa inuu noo noqdo madaxweynaheena mustaqbalka. Haddii intuu maanta taagaya lala garab qabtana, waxaan hubaa inuu noqon doono intaa iyo in ka sarraysaba.
Horta aniga iyo odayaal badan waxaana keenay guddoomiyaha khudbaddiisa cadaaladda. Dadka cadaalad baa deeqda, walaalayaal, ha deeqdee. Mucjisooyin aan hore loo arag buu la yimid Master Obsiye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii xaqaynagu xukumi lahaa ee daacadda ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cali Obsiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, waxaanuu halkaasi kaga warbixiyey nuqullo ka mid ah xeerka urur siyaasadeedka Iftiin, iyadoo halkaasina si rasmiya loogu ansixiyey xeerkaasi.
Marka hore, qaybta koowaad waxa weeyaan ururkan magaciisu waa Iftiin, wuxuuna u yaallaa ururka horumarka iyo barwaaqada. Magaca ururku wuxuu u taagan yahay dal leh nabad, horumar iyo barwaaqo. Kolkaa ururka magaciisa guud wuxuu noqonayaa Iftiin ayuu noqonayaa. Qodobka labaad, astaanta ururka. Astaanta ururku waa laba gacmood oo hoos yaalla cadceedda soo baxaysa, insha Allahu tacaala. Waa astaanteenna u horraysa oo macnaha Ilaahay baryaysa weeyaan. Calankiisu waa caddaan. Qodobka afraad, xarunta dhexe ururka waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Qodobka labaad, ururka waxau xarumo ku yeelanayaa magaalo madaxda, gobollada, waxa kale uu laamo ku yeelanayaa degmooyinka, tuulooyinka dalka. Saddex, ururku waxa uu laamo ku yeelan karaa dalka dabaddiisa, waanu ku leeyahay hadda. Qodobka shanaad, ujeeddooyinka ururka. Kow, midnimada ummadda reer Somaliland iyo la dagaalanka waxyaabaha keenaya qaybsanaanta sida qabyaaladda, gobolaysiga, colaadaha, dulmiga, jahliga, cadaawadda, gaajada iyo foqorka iyo daraagiska.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.